Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Annahdatu alcilmiya fi cusuuri dowlat alislaamiya. Waxaan kusoo guda jirnay, aan soo wadnay muxaadaraadkeenii ku saabsanaa fufkii cilmiyeed iyo horumarkii uu gaaray xilligii ay jirtay dowladihii Islaamka fii cusuuri mutacaaqiba, xilliyo kala duwan ee dowladahaasi soo maray, iyo saameyntii dunidu ay ku yeeshay iyo aqoonta ay isu gudbiyeen dunida inteedii kale aan ka hadlaynay. Marka insha Allah caawa waxaan ka qaadaynaa xalqadii afaraad insha Allahu tabaaraka. Xalqadeena waxay ku saabsan tahay caawa risaalatu Nabiy Moxamed sala Allahu alay wasalam ila alkhalqi ajmaciin. Risaala Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam loo soo diray dunida inteedii kale. Ilahay wuxuu yidhi: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxaa sareeya, tacaadama, waxaa weyn, cizi sharaf mudan, alladii nazala alfurqaan, allihii soo dejiyey furqaan, calaa cabdihi, waa shareecada Nebi Maxamed, calaa cabdihi, addoonkiisii oo Muxamed sal ly slam, liyakuuna lilcaalamiina nadiira, si dunida ugu noqdo nin diga. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Yani Qur-aanka aad baa looga amaanay Nabi llahi Maxamed sal slam: yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira wabashir ilmu'miniina biana lahum min Allahi fadlan kabiira walaa tutic ilkaafiriina walmunaafiqiina wadac adaahum watawakal cala Allah wakafaa billahi wakiila. Aayaadka marka rasuulka Ilaahay lagu ammaanay aad bay u tiro badan yihiin. Ilahay wuxuu yihi: inaa fataxnaa laka fatxa mubiina liyakfir Allahu laka, liyakfir Allahu ma taqadama min danbika wama ta'akhar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraata mustaqiima wayansuraka Allahu nasran casiizan. Ayaddaa la soo aqriyay waxaa ku jirta marka litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruu watuwaqiruu watusabixuu bukrata waasiila. In marka Ilaahay la weyneeyo, la cizeeyo, la karaameeyo, kadib bacdallahi subxana wa taala rasuulka xurmad fara badan iyo darjo fara badan lasiiyo, la raaco. Xalqadeenii saddexaad waxaan ku ekeynay, aan ku joojinay nubuwatu Moxamed sal slam, in rasuulka nebi Ilaahay uu ahaa aan kusoo joojinay. Markii Qaaru Xira uu ka soo baxay oo Khadiija binti Khuwaylid u warramay, Khadiija waxay dhahday, yani wakhashiitu calaa nafsi, hadalkiis waxaa ku jiray lafahaygan u baqay. Marka waxay dhahday: kalaa laa yukhzika Allah. Marka meesha waxaan rabay inaan tilmaamo in Khadiija binti Khuwaylid ahayd nicmo Ilaahay usoo qadimay Nabiyullaahi Moxamed sal ly slam, ayadana ahayd gabar Ilaahay u dooray inay zawjadii koowaad ay u noqoto afdalu khalqillaahi. Waa sacaadadii nasiibkii Ilaahay uu siiyey Khadiijo ahayd. Gabdhahani maanta jooga ama haweenkeeni maanta jooga waxay dhihi lahaayeen: soo adigii buuraha galay, soo adigii godadka galay, buur godkeedii galay, soo adigii guriga joog lagaa waayey, hadda jin baa ku haleelay, maxaa kuu qaban karaa? Saa un bay dhihi lahaayeen. Laakiin ayada ma dhihin. Kalaa laa yukhzika Allah, Ilaahay marna kuma hoojinayo. Sababtu waa maxay? Adiga waxaa tahay sifaad afar ay sheegtay. Adiga waxaa tahay qof taxmilu kalla, culayska nin qaadi karaa tahay, dadka u dulqaadan kara, culaysyo badan qaadi karaa tahay. Wa tuqri dayf, martada socotada musaafiriinta ninka sooraa tahay. Wa taksib almacduum, waxaan la helaynin ayaa kasbi karta. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, dadka xaqa u taagan garta qaba ayaad u heelinaysaayo oo garab istaagaysa. Markay qalbiga saa u dejisay ba haddana meesha uguma harina. Waxaan sheegnay xalqadayna hore, waxaan ku sheegnay Waraqata ibn Nawfal ibn Asad ibn Cabdilcuza Ibnu Qusay ibni Kilaab ayay u geysay, Alqurayshi Alasadi, ibna cami Khadiija, nin ahlu cilmi buu ahaa, aqoontii hore wax ka yaqiino buu ahaa. Markaas waa iska fahmay in arrinkaa waxyi ay tahay, qofka u yimid malaku Jibriil uu yahay. Markii baa la fahmay sayid almalaa'ika inuu dacwadiisu faafi doonto, nebiga la sugay inuu yahay. Waa uu sheegay inay hijro samayn doono, waddankiisa uu ka carari doono oo laga ceyrin doono oo la dhibaateyn doono, dhibka ugu badan uu kala kulmi doono in adeertiisii aa loo sheegay. Marka ikhwaani, waxa weeyaan waxyaaba lala yaabo waxaa ka mid ah in dadka shisheeyaha rasuulka ay u gargaareen, dadka sokeyihiisii ahaan ay dhibaateeyeen. Markaas dadka muslixiinta ah oo dacwada iyo khayrka wada arrinkaasay la kulmaan. Marka halkan waxaan ka fahmnay dowr Waraqata iyo Nofal iyo doorka Khadiija binti Khuwaylid ay ku lahaayeen fii bidaayati alwaxyi, marka waxyiga uu bilaabanayo. Kadib rasuulka waxaa la sheegaa inuu ku waxyiga ka yara go'ay, muddo go-naa bay dhahan, laakiin dada 3 sano dhahaa dadantaas markii, laakiin marka annagu aan tatabuc fara badan ilaa 50 kitaab oo siyarta siirada rasuulka laga qoray markaan dabagalnay ee 20kii sano lasoo dhaafay, waxaan ogaanay wax badan ma ah. Waa leylat alwaaxid wa cishriin bay ahayd markii Iqra soo degeysay, leylada 21aad, leylatu qadarna way ahayd, ama alaqal leylatu qadar bay ahayd oo cashru awaakhir bay ahayd, si kale haddaan u dhaho. Marka rasuulka godkiisu ku laabtay, qaaru xiruu ku laabtay, Ramadaan buu soo dhameysay. Markii Shawaal kale ciidan ma jirin, Ramadaan la soomayna ma jirin berigaas, laakiin bisha Ramadaan bay ahayd, bil Ilaahay khayr badan usoo waday ahayd iyada naftirkeeda. Marka markii uu sida caadadiisii ahayd maalinka koowaad ee Shawaal, soonfur maalinka koow ay tahay, subaxdeedii ayuu soo baxay. Markuu soo baxay oo dhexda soo maraayo, gurigiis uusan soo gaarin, masaafo baa udhexaysa gurigii Khadiijo binti Khuwaylid meesha ku yaalay iyo Qaaru Xira intuu ku yaalay, masaafo dheer baa udhexaysa. Raggeeni Maka tagay way fahansan yihiin. Marka in waxaa mushkilad ah in godka Qaaru Xiro laga soo dego oo dhulka la yimaadaba culeys kale ah, ayada naftigeeda mid sahlan ma ah. Marka maruu dhexa soo maraayo ayay dhawaaqan maqlay xagga samada, waan eegay buu yidhi. Markaan fiiriyey malagii Qaaru Xiro igu imaanayay ayaan arkay yidhi, asoo cirka fadhiya, kursi ku fadhiya. Culimmadu waxay dhahaan rasuulka aad buu uga argagaxay. Sababtu waa maxay? Malaga wuxuu ahaa calaa suuratihi alatii khalaqahu Allah, suuradii Rabbigay ku abuuray ba ahayd. Laba jeer buu arkay baa la yidhahdaa Nabi Llaahi Maxamed sal slam malku Jibriil calaa suurati alatii khalaqahu Allah, suuradii Ilaahay ku abuuray oo dhabta ah, laba jeer buu arkay la yidhahdaa. Mar waa had, marna walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa, mar kaloo arkay soo lama leh, cinda sidrati lmuntaha cindaha jannat lma'wa. Marka waa soo cararay, waa qandhooday, jarraacyo fara badan qarqaryo ayaa qabatay, waa seexday. Wuxuu yidhi: "Dathiruuni, dathiruuni, idaboolo," yidhi, hala idaboolo. Halkaas marka malaq uu soo degay, Qur-aankii baa soo degay oo ah suuraddii labaad: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir warujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Todobadaasi aayad waa casharkii labaad Nabi Llaahi Maxamed loo meeriyo oo Qur-aan Kariim ka mid ah. Halkan marka waxa weeyaan waxaan dhahaynaa, halkan markaan joogno waxa weeyaan aayadahan ay soo degeen, rasuulku waxa uu noqday rasuul min cindi illaahi. Alimaam Mujadid wuxuu yidhi: nubi'a biiqra, Iqra ayaa nebi lagaga dhigay, wa ursila bilmudathir, Mudathir ayaa rasuul lagaga dhigay. Dacaa ila Allahi bitawxiid, daca annaasa ila Allahi bitawxiid, dadka wuxuu ugu yeeray tawxiidka. Ilaa 10 sano baday rasuulku wuxuu sharxay tawxiidka. Aayaadkan u fiirso: yaa ayuha almudathir, kan isdadayo oo isdaboolayo, Qum, istaag. Luqadda Carabiga mucjizadeeda waxaa ka mid ah istaag i joogso, labada way cabirtaa. Qum waxaa loo isticmaalaa ninka fadhiya ama jiifa. Qif waxay dhahaan, qif waa ninka socda, ninka socda ayaa loo isticmaala. Marka maadaama rasuulku uu jiifay, uu maro ku dadnayd, waxaa lagu yihi: qum, istaag, joogso, faandir, dig, ila annaasi jamiican, dadkana u dig. Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka, rabbigaaga, fakabir, weyney, kabirhu bitawxiid, tawxiidku weyney. Yaa ayuha almudathir, ninka isdaboolayo, qum, istaag, oo faandir, dig. Marka waa cibaarada, marka waxay noqonaysaa waa tii rasuulka noqday, waa la diray. Marka Ilaahay baa diray, arsalahu Allahu ila annaasi kaafa. Qum faandir, andir, dig, annaas min cadaab illaahi wa min annaar, cadaabka Ilaahay, carada Ilaahay, naarta, dhibaatooyinka dhacaya qiyaamaha dadka uga dig. Warabbaka fakabir, rabbigaaga weyney, bitawxiid waliimaan ku weyney, wasalaat waladkaar ku weyney. Wa hiyaabaka fadahir, dharkaagana dahir, daahir ka dhig. Taa micnaha weyn, dharkaaga soo dhaq, soo nadiifi, si aad marka cibaado iyo salaad baad u diyaar garoobeysaaye, dharkaaga soo daahir. Waa lagu fasiray. Waxaa lagu fasiray qasir, dharkaaga soo gaabso, ay dhulka iyana kaa jiidine, soo gaabi, dada ku fasiray isbaalka ilan waxweyn ma banaana sharcan. Wa hiyaabaka fatahir waxaa kaloo lagu fasiray akhlaaqdaadii iyo dhaqankaada hagaajina waa lagu fasiray, leannu Carabtu akhlaaqda dhar way ku cabirtaa. Soo ma jeedin? Shaacirka dhihi jira Imru Qays, gabar ay isfahmi waayeen la hadlaayo, wuxuu yidhi: warka caddee, yidhi. Fasullii thiyaabiki can fasullii thiyaabii can thiyaabiki yansuli. Beedkaas ku dhamaado. Afaadiman mahlan can hada tadalluli wain kunta qad asmacta surmii faajmili ayaa ka mid ah. Haddii khaliiqa aan leeyahay ay ku dhibtay, dabacda aan leeyahay ku dhibtay, fasulli thiyaabii can thiyaabiki yansuli, dharkayga iyo dharkaa kala saar, waan kala tegaynaa. Marka dhar meesha ma jirin, wuxuu kaga hadlaya akhlaaq. Marka wa thiyaabaka fatahir ee akhlaaqdaada iyo dhaqankaada iyo mucaamalaadkaaga wanaaji. Warujza ama warijza waxaa dhahdaba qurunka fahjur, ka hajir. Alasnaam walawthaan walnusub, wax kasta Ilaahay keyrkiisa la caabudo oo alaaba dhulka taalla ah ka haajir. Warujza, shirkiga ka haajir. Walaa tamnun tastakthir, ha gallad ha sheeganin adiga wax badan sheeganaya. Walirabbika fasbir. Aayaddan waxay tilmaamaysaa waxyaabaha rasuulka la kulmi doono min qowmihi iyo wa min annaasi jamiican, uu kala dadka xaggooda kala kulmi doono oo dhibaato ah oo diinta Ilaahay lagu dhibi doono. Nebi ma jiro ilaa waa la dhibay. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik ina rabbaka laduu makfiratin waduu ciqaabin aliim. Rasuulku waxaa la yidhi wax lagu dhahay ma jiraan ilaa wixii nebiyadii hore lagu yiri mooyaan. Wain yukadibuuka faqad kadaba aladiina o faqad kudiba rasul min qablik.
Haddii lagu beeniyo rususha ka horeysa baa la beeniyey. Wakudiba Muusa ayaa la beeniyey. Fa amlaytu lkaafiriin. Qur-aanka aayaadku aad bay u tira badan yahay. Marka inuu dulqaad yeelo, rabbika fasbir. Halkaas maalinkaas rasuulku wuxuu bilaabay addacwa ila Allahi u bilaabay. Maalinkii Mudathir soo degtay inuu diinta faafiyo. Waxa uu tagay Khadiija binti Khuwaylid, diinta u sharxay, waa islaamtay. Gurigiisu ka bilaabay. Cali bin Abi Taalib uu kala hadlay, wiil yar ahaa, 10 jir ahaa, waa islaamay. Zayd ibn Xaarisata ibn Sharaxbiil Kalbi mowlaahu, addoon marka hore uu lahaa isagoo xorey weeyo, gurigiisu ku noolaa, ay saaxiib ahaayeen, ehel ahaayeen, isu jeclaayeen, diinta u bandhigay, waa islaamay. Gabadhii abbaayadiisii ahayd oo soo hayn jirtay, Umu Ayman Barkat Alxabasha, u bandhigay, waa islaamtay. Qoyska marka waxaa weyn Khadiija wa Cali bn Abi Taalib wa Zayd bn Xaarisa ibn Sharaxbiil Alkalbi wa Umu Ayman Barkat Alxabasha, intaas waa soo islaamay. Carruurta rasuulka xilligaas waa yaryaraayeen, kuwa soo yar weynaadeen way jiraan, ka Zaynaba wa Ruqiya, Umu Kulthuumin wa Faatima. Marka gabdho yaryar bay ahaayeen. Qaasim xitaa wuu noolaa markay dacwadan imaaneysay, laakiin kolley ayagu qof qaangaara kuma jirin. Ayagu marka waa musallam waaye inay muslim ay yihiin, inay diintu ay qaateen. Xilliga waa yaraayeen, intii wax fahmayseen waa loo sheegay, waa islaam. Awalna haddee ciyaal rasuulka dhalay oo soo koriyey bay ahaayeeno, qof hadda waxa weyan markii horeba dad daahir bay ahaayeen. Walow wiilasha rasuulka ay sakiireen, haddana gabdhaha uu dhalay dhammaantood waxaa la yidhahdaa way qaangaareen, way islaameen, way guursadeen, way hijroodeen. Balagna wa aamanna wa aslamna wa haajarna wa tasawajna. Afarta hadda markii Umu Kulthuum laga reebo, inta kale caruuray dhaleen. Marka gurigii rasuulka wuxuu ahaa gurigiis markuu islaamay ayaa waxa weyaan casaradii goorta casarka ayaa beledka aaday, diintu wuxuu u bandhigay aqrabu nnaas ilayh oo ahaa Abubakr Sidiiq, Cabdullaahi ibn Abi Quxaafa, Cuthmaan ibn Caamir ibn Camr ibn Kacb ibn Sacd ibn Taym ibn Murata ibn Kacb ibn Luay ibn Ghalib ibn Fihr Alqurayshi Ataymi. Abubakr soo islaamay. Sidan waxay ku dhammaatay maalinkii koowaad ee dacwada. Abubakr Sidiiq maalinkii labaad dacwadii u istaagay. Waxaa gacanta kusoo islaamay usbuucii koowaad Cuthmaan bin Cafaan, Dalxata ibn Cubaydillaahi, Sacd ibn Abi Waqaas, Saciid ibn Zayd, Azubayr ibn Alcawaam. Shantaas nin baa keenay, shantaba casharatu mubashiriina biljanna ah. Mar dambe gacanta waxaa kusoo islaamay gurigiisii, waxaa soo islaamtay Asmaa bint Abi Bakra, iyada ugu weyneyd reerka. Cabdullaahi waa yaraa. Cabdiraxmaan hadde kii xilli dambe lay soo islaamay buu ahaa. Laakiin gacanta Abubakar gurigiisi waxaa ku noolaa wiil uu xuray baa jira, la Caamir ibnu Fuhayra. Waxaa kaloo soo islaamay Bilaal ibnu Ribaax. Waxaa kaloo soo islaamay rag kale tiro badan. Marka rasuulka waxaa kusoo degtay suuradii saddexaad kusoo degtay waxay noqonaysaa suuratu Muzammil. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil qur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qawla thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila ina laka fi nnahaari sabxan tawiila wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila rabu lmashriqi walmagribi laa ilaaha ilaa hu, laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila wasbir calaa maa yaquuna wahjurhum hajran jamiila Wadarnii walmukadibiina uli nacmati wamahilhum qaliila, ilaa laga gaaro wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allah, ilaa laga gaaro. Ina rabbaka markii laga reebo suurada, markii laga reebo ina hadihi tadkira faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila, ilaa laga gaaro ina rabbaka lay ka reebo suuratu Muzammil biakmaliha. Suuradda markaa u fiiriso, shaqadii rasuulka habeen uu qaban lahaa baa la sheegay, oo ah in salaatuleyl uu tukado, in Ilaahay wax badan uu xuso, Ilaahay u go'o, wixii dhib ah fii sabiili dacwa ku yimaadana uu ku samro. Salaatuleylka waajib u ahaa baa la yidhi awal islaam. Kadib, ikhwat alkiraam, suuradan waxay tilmaamaysaa yacni jalaadada adeega qofka muslimka looga baahan yahay in maalinkiina diin faafiyo, habeenkiina Ilaahay caabudo. Kadib qur-aanka baa soo degay. Qur-aanka hore soo degay inta badan waxaa aada uga hadlaya in cilmi la barto, barakada cilmiga uu leeyahay, in aqoonta loo baahan yahay, in jahliga laga baxo. Intaas aad u tilmaamaya. Waxaas qur-aanka suurada aada u soo degay waxaa ka mid ah la yidhi, kuwa ugu horreeyay waxaa ka mid ah suurat lqalam. Qalam baa lagu sheegay, nuun walqalami wamaa yasturuun. Waxaa ka mid ah watuur wa kitaabi masduur. Marka qur-aankii marka toos iyo mar maalin kasta, habeen maalin buu soo degayay. Marka rasuulku sal slam dacwadii uu bilaabay, adacwatu ila siran, si sir buu ku waday 3 sano ilaa ay ka abuuranto jamaaca cusub oo muslim ah oo cusub, mujtamac jadiid inuu wadankii kusoo kordho magaalada Maka, jamaacatan mu'mina ilaa ay ka abuuranto oo jadiida fi Maka, wa tuxuditha fi lmajaalis, taasoo majaalis loogu sheekeystay, mujtamacan oo ka duwan dhammaan calaa maa kaana caleyhi alcarab qabla islaam, xagga caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, mucaamalaadka, mucaasharaad ka duwan. Halkaas waxaa ka abuurmay alraciil awal min ahli islaam. Dadkaas marka waxaa ka mid ahaa oo xusid mudan dad oo qurabo ah ayaa ku jiray, sida Cabdullaahi ibni Mascuud oo kale, Suhayb Ruumi oo kale, dad odoomo ahaayoo la xuray baa ku jiray. Waxaa ku jiray dad odoomo markaasi baa sida Bilaal ibn Rabaax, walow markii Abubakar xoreeyey, Caamir Fihr ayaa ka mid ahaa, Aalu Yaasir ragga la yihahdo ayaa ka mid ahaa. Ragga mujtamaca hore waxaa ka mid ah in la yihahdo Cuthmaan ibn Madcuun in la yihahdo ayaa ka mid ahaa. Alxamdulilah, dad fiican baa abuurmay oo rasuulka Ilaahay raacay. Min qabaa'il carabna, gaar ahaan min qabaa'il Quraysh, Quraysh qabaa'ilkeedii cid kasta way ka timaaday, dad fara badan baa ka yimid: Bani Hashim, Bani Mutalib, Bani Umaya, Bani Zuhra ibn Kilaab, Banu Asad, Banu Cabdidaar, Banu Cadi, Banu Taym ibn Mura, Banu Caamir ibn Luay, qabaa'il Quraysh rag badan baa ka yimid. Sawda bint Zamca ayaa ka mid ahayd iyo ninkeeda, Umu Salama ninkeeda ayaa ka mid ah, Bani Makhzuum ahaa. Umu Xabiiba Ramla bint Abi Sufyaan, Bani Umaya ah ayaa ka mid ahaa. Khaalid ibn Saciid in la yihahdo, Saciid ibn Khaalid rag la yihahdo ayaa ka mid ahaa. Nucaym Annaxaam nin la yihahdo ka mid ahaa. Almuhim, rag fara badan baa abuurmay. Salaadihii ayaa rasuulka uu dadku uu faray, weysiduu baray, salaaduu baray, rakcatan baqi rakcat maaha. Marka waxyaabaha marka sanooyinka inta lagu jiray rasuulku uu sameeyey waxaa ka mid ah inuu asaasay awalu madrasatin fi lislaam, dugsigii ugu horreeyey wax lagu barto, diin lagu barto uu asaasay.
Wuxuuna ku asaasay Daara Arqam ibn Abil Arqam in la yidhaahdo, dhinacan Safa, buur Safa xaggeeda jirtay, meel aan loo arkaynin bay ahayd, yar qarsoon. Saas rasuulku doortay. Habeenkii dadku wax ku baray markii dadka ay seexdaan. Mujtamacan cusub buu diinta Ilaahay u barayay, Qur-aanka soo degay buu barayay. Halkaas marka waxaa ka bilaabatay diinta Islaamka ayaa ka faaftay. Waxaa kaloo halkaas ka bilowday cilmigii loo baahnaa. Carabta umiyiin soo lama dhihin, umiyinimadii baa laga baxaya. Waladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin waakhariina minhum lama yalxaquu bihim wahuwa alcaziizu alxakiim dalika fadlullahi yu'tii man yashaa wallahu du lfadl. Waxyaaba marka Ilaahay noogu naxariisay waxaa ka mid a dowla islaamiya aan ka hadlayno, waxaa asaasay Nabi Llahi Maxamed sal slam. Dowladdaasna waxay dhalatay markii Madiine la yimid leh dowladdu ay dhalatay, laakiin xilligan 13-ka sano rasuulka Maka uu joogo waa marxalatu dacwa, marxalad dacwa iyo diin la faafinaya waaye. Marka nimcooyinka Qur-aanka Maka kusoo degay waxaa ka mid ah marka waxaa weyan aada uga tir badnaa alqisas alumam almaadiya. Qur-aanka wuxuu banaanka soo dhigay taariikh qarsooneyd ummadihii hore, laga soo bilaabo min khalqi samaawaat wal ard, laga soo bilaabo koonka qaabkii loo abuuray. Barnaamijka hadda ragga fiisiyaa'iyiinta ah, geolojiyiinta iyo falakiyiinta maanta ay ka hadlaan, Qur-aanka xilli hore uu ka hadlay, xaqiiqatan wax badan buu soo bandhigay. Dulqarnayn ayuu ka hadlay, Juj wa Majuuj buu ka hadlay, ambiyada Ilaahay, sheekhul ambiyaai Nabilahi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nabi Ciise laga hadlay, Banu Israa'iil ba si istifaada aada u tiro badan looga hadlay. Marka Qur-aanka waa soo degayey. Qur-aanka marka waxa weya yadcuu ila alcilmi waaliimaan. Qur-aanka wuxuu la hadlayey oo rasuulka Ilaahayna dadka uu ku baray, uu ku sharxay sunnadiisii daahirka ku sharxayay, inay dadka qulubtooda la islaaxiyo, fikirkooda lala hadlo. Ina fi dalika la aayaatin liqowmin yatafakaruun. Ilahay wuxuu amaanay dadka fikira. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakaruun. Anzalna hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakaruun. Mithaalka dadkan u sameynaynaa waxay mudan yihiin inay fikiraan. Aayad kale waxay dhahaysaa: wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Dadka caalimiinta mooyaane amhiladaas, tusaalooyinkaas ma fahmi karaan. Juhalada wax ay fahmayaan lama arko. Darbulmathal Qur-aanku sameeyey, tusaale inuu sameeyey. Qur-aanka waxaa kaluu sheegay: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakaruun. Qasaska ugu sheekey baa la yidhi say u fikiraan. Laqad kaana fii qasasihim, dadkii hore markii laga sheekeynayay qisada waxay ahayd cibratun liulil albaab. Dadka ahlu caqliga, caqliga u saaxiibka ah ayay cibro u tahay. Maa kaana xadiida yuftaraa, yani been la abuurtay ma aha, taariikh gacan ku samaysa ma aha, been asaatiir la isku xirxiray ma ah, waa dhab. Naba'ni alcaliimu alkhabiir, allihii caliimulkhabiirka ahaa warkiisii waayaan. Qur-aanku wuxuu sheegayaa arrin marka laga soo hadlo liqowmin yaclamuun, liqowmin yacqiluun, liqowmin yu'minuun. Ina fi dalika laayaati liuli nuha. Soo ma jeed ko hal fi dalika qasamu lidii xijr factabiruu yaa uli absaar. Marka dadka ahlu cuquush saliimka lala hadlaaya, halkaa waxaa ka dhalashay marka fikir, addacwatu ila cilm, addacwatu ila tafkiir, in caalamka nagu wareegsan aan fiirino, aan wax ka sheegno. Afalaa yanduruuna ila kayfa khuliqat waila samaai kayfa ruficat waila aljibaali kayfa nusibat waila alardi kayfa sudixat fadakir inama anta mudakir. Addacwatu ila cilmi wa Qul unduruu maada fi samaawaati walard, fiiriya la yidhi wax samada dhul ku sugan, wamaa tughni alaayaat wanudur can qowmi laa yu'minuun. Dad aan rumaynaynin digniinka iyo digniin waxa uma taro aayaadka Ilaahay waxa uma taro. Qur-aanka wuxuu sheegay ina fii khalqi alsamaawaati walard waاkhtilaafi laayaati lilalbaab. Soo ma jeed? Qur-aanka wax badan buu sheegay fi suurati Albaqara wa fi suurati Ali Cimraan. Marka warkay waxa weeyaan waxaan kusoo gunaanadaya, Qur-aanka Maka kusoo degay saddex shay buu xoogga saaray. Awalan, in dadka laga dhaadhiciyo ana Allaha waaxid, in Ilaahay ilaahnimadiisa lagu waxido, cibaadadiisa lagu waxido, asnaamtan iyo waxaan la caabuday aan waxba ka jirin. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu liladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun. Waa samada bil ha u sujuudina, qoraxda ha u sujuudina, kawaakibta ha u sujuudina, ila Allihii abuuray u sujuuda. Waxaa kaloo laga hadlay tawxiidka, leanno qodobkaas gaaladu mayna ogoleyn. Waa tan Rasuulka ay ku dhaheen: ajcala aalihata ilaahan waaxidan ina hada lashayun cujaab ay dhahmay. Qodobka labaad, qiyaamaha. Qur-aanka Maka kusoo degay waxaa si aada u tiro badan uga hadlaya umuur qiyaama. Waxaa kaloo aada u adkeynayaa ithbaatu risaalati Muxamadin sal ly slam, in la sugo risaalada Nabi Maxamed oo nubuwatu, nebinimadiisa in la sugo. Saddexdaasib gaalada Maka ama guud ahaan Carabtu aad bay u diidanaayeen in Ilaahay waaxid uu yahay iyo in markii la dhinto lasoo noolaanayo. Waaqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcathu llahu man yamuut, warkooda kaas bu Ilahay qof dhintay ma soo noolaynayo, iyo in Nabi Llaahi Maxamed uu yahay rasuulka Ilaahay. Intaasi in la dul saaro alxujaj walbaraahiin walqisas um alghaabira, ummadihii hore qisada la sheego. Halkaa marka waxaa ka dhalatay yani mustaqbalka ghaybigana waa laga hadlay oo qiyaamaha ah, jannadii, naartii, ummadihii lasoo dhaafayna waa laga hadlay. Marka cilmi fara badan, cilmada aweyna wal aakhiriin ba halkaas Ilaahay noogu jamciyey. Qur-aanka Kariimka saas ah. Kitaabka waxa weyn waxaa lagu tilmaamaa yani naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum, dadka idinka horreyn waa akhbaartoodii, warkoodii, dadka idinka dambeeya, wa xukmu maa baynakum, dhexdiina waa isku xukuntaan, wa huwa alfaslu laysa bilhazli, xadiidkii dheera cilmi daalib. Ilaa uu saameeyo shucaradii Carbeed iyo dadkii gabiyi jiray iyo dadkii khudbeyn jiray, walow dad badan aan soo islaamin xitaa aad bay u saameysay gabaygan Qur-aanka Kariimka, nusuusta sharciga inay gabayga kusoo darsadaan ay bilaabeen, sida shucarada Soomaalideeniba ay ugu soo darsan, gaar ahaan yani deegaanada sida zaa'idka Qur-aanka looga xifdiyey, dadka gabiya ama dadkeeni oo raggan dambe hadda oo waxa weeyaan shucaradan dambe oo soo baxay oo dadka cilmiga markay barteen Ilaahay hibi shicir uu siiyey oo maantaba joogaanba, sida ay gabigooda looga helo yani iqtibaas qur'aani ah. Marka saas ay noqdeen. Marka halkaas waxaa ka bilowday cilmi culum fara badan, aafaaq. Qur-aanka wuxuu furay jihooyin fog, aafaaq fog, jihooyin aada u fog oo aqoon cilmi ayuu furay. Xaqiiqatan dadka indhahooda soo jeediyey, dareen fara badan buu abuuray, aqoon fara badan buu abuuray. Halkaa marka waxyaabaha annagu aan ka hadli rabno, annahda cilmiya markaan leenahay, cilmi culumta aan ka hadli doono waxaa saldhig u ah kitaabullahi wa sunnatu nabiyihi sala Allahu alay wasalam. Asleenka labadaas ayaa asalo, kadibna juhuuddii saxaabadii ridwanullahi calayhim ajmaciin, taabiciintii, dowladihii Islaamka, khaliifiintii, qaadiyaashii, aladiina qaduu bilxaqi wa bihi kaanuu yacdiluun Ilaah yiri ayaan kaga hadli doona insha Allahu tabaaraka watacaala. Madarasada marka Daaru Arqam Rasuulka ka furay way sii ballaaratay ilaa xaafadaha. Qolo walba marka casharka uu soo qaato inuu xaafadiisii uu ka dhigto Dugsi kale oo ka dhigto, leanna waxaa soo Cumar Khadaab markuu soo islaamayay guriga uu tegey oo Saciid bin Zayd walaashiisa ay deganada oo Faatima bint Alkhadaab, waxaa Qur-aan barayay Khabaab bin Arat. Marka Cabdullahi bin Mascuud saas oo kale, Muscab bin Cumeer waa kan Madiine loo diray oo dadka diinta baraya. Marka cid kasta intii ay taqaano ayaa Rasuulku wuxuu yidhi dadka la baro. Marka taas marka diinta ay ku faaftay. Xalqadana xigta waxaan kaga hadli doonaa isla qodobkan, nooma dhammaanin, laakiin ilaa waxaan gaarsiin doonaa hijradii Rasuulka iyo dhalashadii adowla islaamiya ayaan gaarsiin doonaa xalqadeena xigta oo soo socota. Waxaan ka bilaabi doonaa meesha hadda aan ku reebnay oo dacwadii ah, fatradan Maka ah, ilaa xilligaasaan gaarsiin doonaa. Marka xilligan Maka la joogo, 13da sano ah, Rasuulka dacwada Maka uu ka faafiyey, Daa'if buu gaarsiiyey, qabaa'il fara badan baa diinta qaatay oo ashkhaas ka mid ah qabaa'il ay jirtay. Waxaa kaloo jiray in jinkii baa soo islaamay, saxaabadii qaar ka mid ah ardul Xabasha loo diray, Najaashi baa xag kusoo islaamay. Marka adigu diin waxay noqotay aada loo faafiyo, meelo badan warkeeda gaaray. Xaqiiqatan walow ay cusbeed oo weli marxalad dacwa lagu jiray, culays fara badana jiray, haddana alxamdulilah xujaydii timid oo meel kasta ay ka timid baa diintii loo sheegay, ciddii rumaysay, ciddii kaleba, qabaa'il fara badan baa loo bandhigay. Marka alxamdulilah halkaasaan kasii qaadi doonaa inta casriga Maka ka harsan iyo dhalashadii dowla islaamiya. Intaas waa xalqadeena kale ay noqon doonta. Wajazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.